Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad i maqashaan in kale ma sheegi kari, waxoogaa internetka ay dhibayey. May maqashaan?
Si fiican, si fiican baanu ku maqlaa, Faarax.
May maqashaan?
Si fiican.
Ha, horta anigu anigu Muuse in yar baan ka dhegaystay raddigii anigu uu dhankayga ka sameeyey, laakiin waxaan rabaa inaan wax idiin sheego.
Waa lagu maqlayaa.
Waxa weeyaan horta anigu ayaantii markii aan tegayey Somaliland, inaad xasuustaan in kale mooye, Daahir Riyaale ayaa ahaa madaxweynaha. Ninkii marka dambe madaxweynaha noqday oo Silaanyo ahaa ayaa isagana mucaarad ka ahaa oo doonayey in doorasho la qabto. Doorashadii ayaa waxay ka dhacday in qaabkii loo farsamaynayey ay iska dhaadhiciyeen qolyihii dhab ahaan inay u dhaweyd aan u malaynayo in la doonayay in wixii la yar faramaroojisto. Waa kii baarlamaanka ee xabad ka dhacday. Anigoo Kenya joogo oo dan waxaana yiri Kenya oo nagu mashquulsan tahay aad iyo aad, ayaa waxay imaadeen afar, laba gabdhood iyo laba dhalinyaro oo rag ah, hadda waa la duqoobay, oo Kenya ka shaqaynayaan oo kulli sijio oo Kenyaan ah. Mid waxa weeyaan nin UN-ka u shaqayn jiray oo hadda dhow maaragtay retire noqday oo la yidhaahdo Naasir Cige. Waa nin sijui hore Kenya ah, markiisii horena ka soo jeeda waqooyi oo na Habar Jeclay haddii aan beel ahaan u sheegno. Laba gabdhoodna midna waxaa la oran jiray Kaltuumo oo waxay u shaqayn jirtay iyadana UN-ka. Weliba ninkii la oran jiray Somali dhanka, I'm trying to remember the name, iyay u shaqaynaysay oo ku saabsanaa Soomaaliya. Mid kalena waxay ahayd gabar Naciime la yidhaahdo oo ahayd regional boss ka ahayd u weyneed United Nations High Commission for Refugees in Nairobi. Kan kaloo afraad wuxuu ahaa Yusuf Xasan Indhagamuun, ninka hadda baarlamaanka ugu jira meel Kamukunji la dhaha, laakiin ayaanta iyada UNHCR ka u shaqaynayay. Waxay dhaheen meesha dhibaata ka dhici doontaa Hargeysa sida Xamar ay tahay iyo si ka daran bay maaragtay ay ku socotaa. Faaraxow, nin Soomaali eh oo ay Soomaalinimada ku dheer tahay oo u danqanaya dadka oo loo soo istaagaya oo dhiigga kala gaari kara inay dhibaatadaa dhicin adigaa jirtaa. Waxaan kaa baryeennaa adoo ka socota baarlamaanka Kenya, waftigaadana wadata, inaad xagga tagto oo aad waxweyn ka qabato Soomaalidaas iyo dadka walaalaha iyaga oo Hargeysa gooni goostadka, laakiin anaga gobol Soomaali un inoo eh inaad kala gaarto eeyan meesha haddana uusan iyadana qarax ka dhicin. Waa tegey. Waxaa marag ii oo hadda kolley inuu maqlay ay ficnaan lahayd nin safiirka Ducaale Cawi la oran jiray oo hadda ka horna markaa iyadana wasiirka maaliyadda ahaa oo Somaliland iyo of course Riyaale iyo ninkii la oran jiray Silaanyo. Waan tegey meeshii, waan la fadhiistay. Riyaalan aad ula hadlay, aad iyo aad ula hadlay. Waxaan idhi, orod sifee kombyuutarada dadka codaynayo, waayo waxaa ka dhaadhacsanee dadka mucaaradkee dhowr boqol oo kun oo fake ah in lagu soo daray meelahaas oo la doonaya in la shubto. Markaad sifayso Soomaali ma ahee adduunkao dhanba waxa Maraykanka iyo reer galbeed ay laba taam ee uga dhigaan doorasha. Markaad madaxweyne tahay waxaa ugu wacan dadka si kastood u wanaagsan tahay, haddaad indhahooda ka badato waa lagaa khashdhacayaa waana lagaa xisa dhigayaa. Magac baad laheed, waad soo gashay meesha, waxaad qaban kartay waad qabatay. Doorashadii hore ood ku soo gashayna Silaanyo asagoo 80 cod keli aad kaga badisay ayuu xataa uusan oranin mar labaad ha lagu noqdo tirada oo tiradii bal inay haddana iswaafaqsan tahay kala oo uu admit gareeyey inaad ka badisay. Muddadaasaad soo jeegtay, hadda magac iyo sharaf badin baan ku wari hadday dhacdo doorasho ee maaragtay waxaa waaye inaad waddankan sidii aad ugu imaatay isagoo sharaftiisii kala dambeyn waana lagaa badin baan ku wari hadday dhacdo doorasho ee maaragtay.
Maxay ahayd registradiskii oo computerada la waa kay doorasho dhacday. Waa kaan haddana tegey anuu wafdi baarlamaan wato oo Riyaale uu bixiyey speech aan caadi ahayn. Speechkaas waan la hagaajiyey Riyaale, intaan la fadhiistay baan iri, waxaad odhanaysaa dadkii midnimadii, wanaaggii, nabaddii kulli ha la sugo. Riyaale horta maanta waa nin meeluu joogo dhanba sharaf ku leh, waayo sidii uu ayaantiyadeed arrintii u gudbiyey baa ka mid ahayd. Hoos ahaan arrin anigana aan rabay inaan ka salgaaraa jirtay. Waxaan aad u garabsiinayey nimanka la yidhaahdo ONLF oo u dagaalamayey xorriyadooda, iyagoo la dagaalamayaan Tigreeda Etoobiya markaasayto xukumaysay ummadda Soomaalida meel kastoo dhanba duulaan ku ahayd. Halgankaa anigu waxaan soo dhaweeyey oo weliba aan garab badan siiyey ma waqti aad uga horreysa waqtiga iyada ah, oo mar kastaba garab baan u ahaa. Dadkii ay dhiibayeenna waan kala hadlay. Riyaale wuxuu ballan iga qaado yidhi cid dambe oo la dhiibi doonta ma jirta Faarax oo ku talagal middaa iyada ah. Dad badan oo maaragtay ka soo qaxay oo laajiin ahayeen oo gobolka Soomaalida Etoobiya ka soo oo la ugaarsan jiray, runtii intii la iska qabto loo dhiibi jiray wixii meesha bay horta inta badan ay ku badbaaday. Meel kastana waa lagu samayn jiray oo Puntland baa lagu samaynayay oo gobollada dhexe ayaa dhibaato loo geysanayay, oo markii dambe oo aad uga dambeysayna oo isbeddelka uu ka imaaday oo Jubbaland iyadana ay sugmatay, iyadana waaba wax badan baa lagu samaynayay. Horta wax sheeka iska fara badan, anoo Soomaalinimo doonaya, dhiigga Soomaaliyana kala badbaadiyo doonaya ayaan meesha u tegey. Mar qurana ma aanan taageerin wax la yidhaahdo gooni ugoostad Somaliland, laakiin say Puntland u tahay gobol, say Jubbaland ay marka dambe u noqon doonto oo ay noqoto beriga Azania baa lagu oran jiray oo waa intaynan Jubbaland noqonin, sida ay u noqotay maxay ahayd Galmudug u noqdeen, sidaasay toosi lamid eh hadday iskugu yeeraan wax iyaga marka ay iska dhaadhiciyaan. Anigu waxaan u arkayay in la wada hadal loo baahan yahay. Nabadda markaasay tow meesha lagu dabaqi karana ay tahay mid aan islahaa Soomaali meel kastoo joogto o dhanba way ku dayan kartaa. Horta Soomaali jeceel iyo dhiig kala badbaadintoodii ee iyaga inayn dhibaato ka dhicin oo in Hargeysa Xamar oo kala noqonin yaan meesha u tegay. Taageero aan u taageeraya inay goostaan marnaba ma jirin. Mana yeelayo oo meel aan ka yeeli kara ma laha. Waxaan idiin sheegayaa, ayaantii iyada ahayd saabay noqotay. Wiil aan dhalay anigoo hataa af Soomaaliga dhibayo yaan Camuud University geeyey. Carruur badan baan damcay inaan Camuud aan geeyey oo maxaa dhe Professor Suleiman baan aad saaxiib u ahayn, abtin aan u ahaa, oo nin aad u qiimo badan ahaa. Arday ka imaatay xagga oo jaamacadaha Kenya imaadeenna waa jireen oo weliba post graduate samaynayan, siiba niman dhakhaatiir ahay oo aad u qiimo badnaa, iyagoo University of Nairobi ka sameeyeen takhasusaas way iska jirtay. Anigu kula hadlayo waxaan aad uga shaqeeyey markaa horteed sidii minxooyin fara badan loogu fidin lahaa ardayda Soomaaliyeed. Waddankii burbur buu ahaa, jiilalka soo kacaya in la badbaadiyay ahayd. Waddanka Suudaan baan yaan aad iyo aad oola hadlay oo nin kasta ilaa iyo Xasan Cumar Albashiir aan kala hadlay oon leeyahay ha loo furo. Waana loo furay kuwii ka soo cararay Etoobiya oo Tigreeda ka soo cararay beriga, kuwii Soomaalida ahaa oo si ay ku tagaan xaggaba tegi jiray. Aad baan ogala hadlay oo tacliinta nin mar kastaba jecel inay ummadda Soomaaliyeed aqoonta ay meel fiican ka gaaraan ayaan anigu ahaa oo wakti hore oo ka horreysa aad iyo aad. Waxaan idiin sheegaya hadda weeyaan afkaarta anigaan aaminsanahay Soomaaliya horta inay tahay unitary, territorial integritygeeda ay saa ay tahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la yaqaanay ay tahay, in waxba iska bedeli karin. Hadday inay isbedesho ay noqoto, afkaarta iyo mabaadi'da ay isku bedelaysa waa inay tahay wax waadix ah weeyaan. Haddaad tiraahdo sida in Cumar Geelluhu berigii markuu Carta dadka ugu yeeray uu qabiil qabiil u kala qaybiyey oo yidhaahday kan reer hebel, kan reer hebel uu yidhi oo 4.5 u hagaajiyey, waa arrin khalad ah, waayo Soomaali waa halkoo 4.5 ma aha. Haddaad iska dhaadhicsan ahaatee point mise unit kaas oo kale oo asaga wax la yidhaahda entitlement oo maaragtay divine entitlement oo aniga yani Ilaahay shacbullah almukhtaar baan ahay oo hebel baan mukhtaar aniga u ahay inaan kuwan kale maaragtay aan xukumo, horta ma jirto wax saa la dhaha. Taa iyadee nin adduunka joogo yeelina ma jirto, nin Soomaali oo yeelina ma jirto. Nabadana in la sugo way u baahan tahay. Walaalo, wuxuu qofka Soomaaliya ku dhaamana ma jirto. Haddaad adiga goosan rabto, waana tidhaahdaa okay, seen ku goostaa? Mabaadidaan ku goosanaya waa maxay? Waa lay xasuuqay, waa lay dhibay, dhibaatooyin baa jirta. Waa jiraan dhibaatooyinkaasiito. Cid aanan cid kale dhibaato u geysanin Soomaaliya ma jirto. Mathalan Xamar dhibaatada iskaga geysatay USC dhexdeeda wax loo dhiga malaha. Ma geysanin Maxamed Siyaad Barre, xukunka horreeyena ma geysanin, waad ogsoontihin midda iyada. Dhibaatada ay isku geysteen beesha Isaaq la yidhaahda markay Somaliland islaynayeen oo ay maaragtay Garxajis iyo inta kale ay laba dhinac kale noqdeen, wax Ilaahay inta u geystay ma jirto, iyadana waa la yaqaanaa. Cid kastaa islaysaa, Soomaali cid aanan islaynin ma jirto. Anigu magaaladan aan hadda ku noolahay Ogaadeen keli baa ku nool yaa u badan oo boqolkiiba maxay ahayd 80, 90 la oran karaa. Waxay sidaa tahay, waad arkaysaa laba beeloo intay isku daqaqamaan dhib isku geystaan, way dhacdaa. Laakiin waktiga hadda la joogo, waktigii jaahiliyada wakti laga soo gudbay weeyaan, oo loo baahan yahay afkaarta iyo xisaabtanka inay ka sarrayso middaa iyada. Wax yar baan idiin sheegaya. Ayaantii aniga aan soo noqday, markaan imaaday, waxaan isugu yeeray ila magac baan lahaa, martabaan lahaa, deputy speaker baan ahaa. Waxaan xukumayay aniga Faarax idan la hadlayo dhowr boqol oo milyan oo dollar baan gacanta ku hayay aniga as a deputy speaker baarlamaanka Kenya. Horta markaan mar maalin aan maalmahan ka mid ahayn baan idiin sheegayaa waxyaabaha maaragtay waddanka Kenya ay tahay. Budgetka independentka oo baarlamaanka uu leeyahay, committeeska oo dhanbo, deputy speakerka waxa weeyaan the chair of the liaison committee, waa the chair of all the committees. Lacagta loogu talagala inay committeeyaalkaasito ay baaritaan ku sameeyaan, maaragtay ay ku dhoofaan dibadaha, aad bay u fara badan tahay. Hadda dhowr beri hadda ka dambo dibaddaan u soconnaa, wax badan baadna dibadda aad u kicisa ceenkaa. Marka horta dad isku filan yaanun ahayn. Inkastoo markaanu imaanay oo annaga hoteelkiina la dejiyey Mansuur ahaa, odayga meesha le khayr Allah siiyo, aad u diiday inaan annaga aan bixina, laakiin dad waxooda wato oo dowladooda ka socdo oo waxaanan ka ahayn facilitationkii gawaaridii iyo meelihii maaragtay ay iyaga nagageeyeen oo soo dhaweynta ay ahayd, wax ka badan oo dhaafsan oo annagaan uga baahnayn ma jirin. Dantii iyo wadayna aniga iyo wafdigeyga oo dad hataa Soomaali aan ahayn ay ku jireen, waxay ahayd Soomaaliya inay un meel alla haddaan ka dhigana, maxaa la dhahaa, block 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 intii loo hagaajiyo, war kan nabad ha laga hagaajiyo, kana nabad ha laga, kulli nabad ha laisku keeno. War dadkii waxa aniga i gubayey oo dhiigga iga daadinayay waxay ahayd dhibka Soomaali meelay joogto dhanba qarankii hore oo Soomaaliya la oran jiray ka jiray. Haddaan idiin sheegaya, hadda waxa weeyaan arrinta maanta meeshay marayso waxa weeyaan wax la sii qarqarin kara ma jirto. Soomaali waa inay tashataa. Soomaali waxa weeyaan cid cidda kale ku qasbi karto wax iyada diyaar u ahayn ma jirto. Centerka hadday dhibaato ka bilaabato oo maaragtay Muqdisho ay dhibaato, aniga waxaan la yaabay, waxyaabaha aan la yaabay oo maskaxdaydii ka ballaartay waxa weeyaan dad doonayaan inay goostaan oo secessionist movement ah iyo oo maaragtay goosan rabaan for whatever reasons, iyo kuwii lahaa centerka represent gareyn hayay, iyo ninkii hadda ka hor yiri waxaan annaga anigu as far as I'm concerned Ismaaciil in Cumar Geel hadda ka hor buu wuxuu bixiyey speech aan caadi ahayn oo uu yiri Raas Kamboni ilaa iyo Zaylac inta u dhexaysaan anigu u aqoonsanahay Jamhuuriyadda Soomaaliya inay tahay. Wax go'ay iyo wax caynkaasoo kale shaqadeeda ma aha, Soomaaliyana Soomaaliya bay ii tahay. Powerful and a beautiful speech buu ahaa. Laakiin markuu hadda uu ka soo hoos maro oo uu iskugu yeero, waa inaan ku xisaabtanna oo aan niyadda aan u sheegna inay tahay sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa qarankii centerka Xamar iyo kuwa dadka maaragtay peripheryga jooga, ha ahaadaan Somaliland, ha ahaadaan Puntland, ha ahaadaan Jubbaland, ha ahaadaan Hirshabeelle, ha ahaadaan maxay ahayd Koonfur Galbeed. Ilaan culeysyaa jira oo centerka iyo peripheryga aad saa hadda islama wataan wax. Taa un baan annaga, those are the kind of things we are going to imagine is a cost laiskugu keenayo. Wixii ka baxsan oo khayaano iyo dhagar oo qarankaas Soomaaliya, ummaddaas Soomaaliya lagu khayaanayo, waa wax ka go'an nin allaala ninka taa ku xisaabtama. Haatan maanta inay maaragtay ay dhibaatadan ka socoto Laascaanood ay ka socoto, anugu dhib weyn baan u arkaa. Ayaantii aan tegey Laascaanood wax badan baan inaan ka bilaabo damcay oo dadkii aan la qabto. Maxaa dhe waxa ii soo baxday meel aanan war laga haynin oo wax isbeddel ah iyo wax maaragtay horumar aan marnaba kas, hataa jaamacad ma lahayn marka iyada. Adeegaha ma lahayn, biyo ma lahayn, ceelal ma lahayn, wax kastoo dhanba si uu maaragtay iskaga yara si kale u ahaa. Waan isku dayey inaan dhahaa hagaadha hagaadha Soomaaliya way isu imaan doontaa, hagaadha hagaadhana Soomaaliya way ka heshiin doontaa waxyaabaha ka kala maqan. Marka laakiin maanta waxaa loo baahan yahay ummaddan in la badbaadiyo noloshooda, caafimaadkooda, tacliintooda, wax kastoo dhan.
Tii baa igu qasabtay inaan arday Laascaanood ka qaado oo aan u geeyo, maxay ahayd, ninka la yidhaahdo Professor Suleiman, Camuud University, oo markii dambena maaragtay, iyo kuwo kale oo jaamacad ku yar oo diploma college oo ku taala Laascaanood, xanaanada xooladii, waxay tahay waxyaaba caankaasoo kale. Calaa kulli xaal, waan tegey Camuud, impressed baan ahaa, aad iyo aad ayaan ugu farxay. Arday fara badan oo Soomaali oo ka soo carartay, maxay ahayd, gumaysigii markaa Tigreeda ay ku haysay Jigjigi wixii lamidkaha, meeshii waan ku arkay, scholarship yaan u fidiyey, anaa ka bixinay jaamacadda, maxay ahayd, Hargeysa iyo jaamacado kaloo kala duwan. Alxamdulilah, rectorka Hargeysa, kheer Allah siiya, oo walaalkeen ahaa. Anugu markii aan doorashadii dambe, maaragtay, intii la igu yara dagaalamay, ilaa nin weligiis, maxay ahayd, thawri baan iska ahaay oo systemkii markii jiray ay maaragtay ay iga shubteen. Wiilashii intuu iskugu yeeray buu wuxuu yidhaahday ninkii odayga ahaa oo Soomaaliga ahaa oo sharafta lahaa, meeshii ma joogo, ma doonayo inuu mar dambe uu soo diro fees, asagii baa full scholarship siiyey. Marka horteed arday badan oo ka imaatay Somaliland anigu waan siiyey meel kasta, Somaliland, Puntland, maxay ahayd, Xamarkoo ka agdhow, Jubbaland, melete cunug Soomaali oo aan intuu xafiiskayga uga imaaday aanan tacliin la qabanin ma jirto. Horta aan idiin sheega taa iyada, Ilaahay baana ka sugahaya, maxay ahayd, fadli aan ka sugahaya, ajize inuu iga sii mooye, cid aan ugu mana sheegan iyo cid aan doonay hataa inay igu mahad celiso ma laha. Waa nin kasta culture buu iska leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, ummaddaa Soomaali waa in laga badbaadiyaa dadka ashkhaasta ahoo personal relevancekoodii they turn themselves into despots, oo ummaddii la isku laynayo oo qabiil laga dhigayo oo gobol laga dhigayo, wax kasta laga dhigayo. Dadkaas sidii loo mideyn lahaa, ninkaanan mideyn karin oo Soomaalinimo ku xisaabtami karin has no business being in office anywhere, from Zaylac all the way down to meesha la yidhahdo, maxay ahayd, ee Laama agteeda oo Raskamboni ah. In badan baana jirtaa oo ceenkaasoo kale ah oo inkaar ku dhacday oo ummadaasaytow dhiigooda inay cabaan keliya, isku laayaan, mar kasta narrativeka ay bedelaan, maray tahay ree hebel iyo ree hebel, is haddana markii intra inta wax kastaba. Anigu waxaan leeyahay arrinta ka dhacday Laascaanood, suu ninkii hore uu sheegay maaragtay uu u fasilay, waxa weeyaan isbeddel dhacayo. Soomaali waxay ahayd a nation. It's never been a state for a very long time, except markii the Gobroon iyo, maxay ahayd, Ajuran dynasty wixii la oran jiray, bit of that in history, but in modern history ma jirin nin Soomaaliya isku keenay intay mustacmarka uusan imaanin afarta gees oo Soomaaliya ay ku nooshahay oo xukunka hagaajiyey ma jirin wakhtiyaalkii hore. Hadda maanta laakiin through the vagaries, dhibaatooyinka taariikhda ay ku keentay iyo challengeska soo kacayo, way isku socotaa Soomaali, wayna midoobi doontaa. Laakiin waktigan haddii inay midoobaan loogu talagalay, quwado waaweyn baa jiraa, culaysyo waaweyn baa jiraa. Khayraadkoodii waa the curse of resources waxa la dhahaa, shidaal lahaya, gaas lahaya, macdin kale ahatiya, waa the richest part of the world. Maanta wax ka richsan the Somali Peninsula ma jirto. Taa awgeed galbeedkii baa rabaa, Carabtii oo isla gaaska iyo oilka haddii lasoo saaray kiina hadhow maaragtay ceenka Afrikaan yiraanka oo iska doonayaan inay iyagana waddankan isku burburay oo qabiil qabiil dadkooda isku laan hayaan oo guri guri isku laan hayaan inay ka faa'iidaystaan. Cadowgii baa fara badan. Marka challengeska aad buu u badan yahay, laakiin Ilaahina waan baryaynaa ha gaadha ha gaadhana. Waxaan aaminsanahay waktiga noloshaanada hadda annaga aan ku jirno inay guusha gaari doonto Soomaali ay mar kastaba ku xisaabtamaysay oo ah that ideal situation in which you'll have a nation and you'll have a state, and basically waxay noqon doonaan dad isku tashaday oo isjecel.